Allaahumma ballignaa Ramadaan wa acinnaa calaa siyaamihi wa qiyaamih. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal aad u qiimo badan, dembigaaga lagugu dhaafayo. Qofka camalkan sameeyo ducodiisa waa la aqbalaa, aakharana kuu shafeeca qaadayo. Haddaa hal mar samaysidne, naarta wejigaaga laga fogeynayo 70 sano. Dadka badiya camalkaasne Ilaahay wuu ka farxinaa maalinta qiyaamo. Qofka camalkan sameeyo ducodiisa waa la aqbalaa. Intaa keliya ma ahane, qofka camalkan badiyo ahlu jannuu noqonaa. Jannada waxay ku leeyihiin meel ayaga gaar u ah, albaab ayaga gooni u ah. Haddaba camalkaas aadka u qiimaha badan muxuu yahay? Goormaana la sameeyo? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii ugu horreysay oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil qiimo badan, axkaamay leedahay. Laakiin intaanan bilaabin axkaamteeda iyo waxay yihiin, waxaan rabaa waxa ugu horreeya inaan ka sheekayno oo ah bishaan Ramadaan aan soomayno fadligeeda maxaa waaye. Waxaan rabaa inaan u kala qeybiyo labo: soonka iyo faa'iidooyinkiisa, bisha Ramadaan kaligeed iyo fadligeeda. Waxaana ku bilaabaynaa soonka iyo fadligiisa. Way tiro badan yihiin, waxaan sheegaa 11 keliya. Fadliga koobaad uu soonka leeyahay waxaa waaye Ilaaha isu idaafiyey, Ilaahaa sheegtay. Wuxuu yidhi: fa innahu lii, soonka anigaa iskale. Saan ogna cibaadooyinka dhanba Ilaaha iskale, laakiin soonka si gooni ayuu Ilaahay u sheegtay. Rasuulka sala Allah alay wasalam wuxuu: kula camal ibni aadama lah ila asiyam fa inahu lii wa ana ajzi bih. Ilah wuxuu yidhi: camal walbuu ibni aadanka sameeya asigaa iskale, ila siyaam, anigaa iskaleh, anigana ajirkiisa bixinaa. Camal walba Ilaaha u sameynaa, waa ognahay, laakiin si soonka si gooniyo u sheegtay. Xadiidkan waa muttafaq caleyh, waa saxiixayn. Fadliga labaad uu soonka leeyahay waxa waa camal la sameeya kan ugu fiican waaye. Yaa noo sheegay? Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah nebiga waxaa u yimid saxaabi la yiraahdo Abi Umaama Albaahili. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, murnii biamr, waxay amartaa amar yanfacuna Allahu bi, uu Ilaahay buu anfaco. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: calayka bisawm, waxaan kugu ogay soonka, fainahu laa mathiila lah, laa mithla lah, soonka oo kale ma jiro. Xadiidkan Imaam Axmed soo saaray, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Fadliga saddexaad waxaa waa junna, wiqaaya, wuu kaa ilaalinaa shahwada adduunyadana, wuu kaa ilaalinaa cadaabta aakharane wuu kaa ilaalina. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alsiyaamu junna wa xisnun xasiinun min annaar. Soomka waa junna, wiqaaya, waa wax kaa celinaya waay. Intaa keliya ma ah, waa xisnun xasiinun min annaar, naartana wuu kaa ilaalinaa. Xadiidka Rasul sal slam wuxuu yidhi: alsiyaamu junna min annaar, wuxuu kaa ilaalina naarta siduu qofka aga ilaalinayo wuxuu xiranaya booliiska wuxuu xabadka geshtay, xabadda aga ilaaliso. Dadka hore seefta markii lagu day waxaa gacanta la geshanaya seefta aga ilaaliso, suukaaska aga ilaalinayo kaaga ilaalina. Labada xadiidna waxaa soo saaray Imaam Axmed iyo Nasaa'i, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Fadliga afaraad, soonka naartuu kaa fogeyna. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man saama yowman lilah, qofkii hal maalin Ilaahay dartiis u sooma, calaamaysa kelmadaas, Ilahay dartiis qofkii u sooma, bacada Allahu baynahu wa bayna annaar, Ilahay wuxuu ka fogeynaa qofkaas naarta, wejigiisa wuxuu ka fogeynaa 70 khariifan, 70 sano. Xadiidkan waa Saxiix Albukhaari. Fadliga shanaad, dembigaa lagu dhaafaa. Nacam, soonka dembigaa lagu dhaafaa. Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi, intaas fitna dembi uu galaayo waxaa ka kaafinayso alsawm walsalaah walsadaqa waalamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaam Albukhaari. Fadliga lixaad, soonka wuu kuu shafeeca qaada maalinta qiyaamo. Si kale haddaan u dhigno, wuu kuu dooda. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aani yashfacaani yowma alqiyaama. Soonka iyo Qur'aanka aakharo way kuu shafeecaan. Yaquulu asiyaam, soonka wuxuu leeyahay: yaa Rab, inii manactuhu altacaama waasharaab, adduunyada markuu joogo cuntii biyan u diiday, fashaficnii fiih, Ilaahayow maanta shafeecadayda qaad. Fayashfacaan, oo u shafeeco qaadaya. Tan todobaad, soomka dadka badiyo waa laga farxinaa, adduunna waa laga farxinaa, aakharana waa laga farxinaa.
Rasuulka sal alla alay wasalam: lisaa'imi farxataan, qofka sooman wuxuu leeyahy laba farxo. Farxatun idaa aftar, hal farxo wuxuu leeyahy markuu afuraaye, farxada kalene idaa laqiya rabbah, markuu Ilaahay la kulmo. Allahu akbar! Ilaahu dadka ka farxinaysa ugu dar. Tan sideedaad, qofka sooman afkiisa urka ka soo baxaya xataa Ilahay agtiisa wuxuu ka qiimo badan yahay barfuunka. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu: lakhaluuf fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk, xadiidan Bukhaariya soo saaray. Khaluufka, waxa shiirka ka soo baxaya qofka sooman afkiisa, Ilaahay agtiisa wuxuu ka qiimo badan yahay miskigan carafta badan. Kan sagaalaad, qofka sooman ducadiisa waa la aqbalaa. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu: lisaa'imi dacwatun laa turad, qofka sooman wuxuu leeyahay dacwo aan la soo celinaynin, la aqbalaayo. Ducooysa intaa soomantihiid. Tan 10aad, soonka waa sababun lidukhuuli ljanna, soonka janna ku gelina. Intaa keliya ma ahani, wuxuu leeyahay dadka soonka badina albaab ay gooni leeyihiin, ayaga bis iska leh. Rasuul sal alay wasalam wuxuu: ina fi ljannati baab, jannada waxay leedahay albaab, yuqaalu laha Rayaan. Albaabkaas waxaa leeyahay Rayaan. Waxa keliya ka gala waxaa waaye dadka sooman. Markay dhammaadaan, ay dhammaadaan dadkii sooman, albaabkaas waa la xiraa, ayaga bisoo isbeshal u yahay. 11aad, witrigaan ka dhigeynaya. Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii loogu khatimo soon asigoo sooman nafta ay ka baxdo, ahlu janno waaye. Ilaahu noogu khatim soon. 11kaas arrinaan soo sheegna waa fadaa'isha caamka ay leeyihiin soonka uu leeyahay. Bisha Ramadaan 10kaasna way leedahay, waxaa u dheer. Haddaba bisha Ramadaan fadligay gooni u leedahay maxaa waaye? Fadliga koowaad, bisha Ramadaan waa bisha dembi dhaafka. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Fadliga labaadee bisha Ramadaan leedahay waa bishuu Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey. Bil kaloo fadligaas la wadaagaysaba yaraatee ma jirto. Fadliga saddexaadee bisha Ramadaan leedahay waxaa waaye waxaa ku jirta 10ka habeeno oogu fiican sanadka bilaa munaasic. Fadliga afraadee bisha Ramadaan leedahay waxaa waa bisha dadka naarta laga xoreeya. Habeen walba dadka naarta laga xoreeya. Ilaahu nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Fadliga shanaad ay bisha Ramadaan leedahay waxaa ku jirto Leylat Lqadr. Leylat Lqadr maxaa ka taqaanaa? Wamaa adraaka maa Leylat Lqadr? Qiimaheeda iyo wanaageeda haddaa rabtid inaad ogaatid, xalaqada soo socotaan si fiican aaga sheekeynayna Leylat Alqadr iyo qiimaheeda ee hamogaanin, insha Allah. Fadliga soonka iyo bisha Ramadaan intaa keliya maa, laakiin intaasaan ku joojinaynaa. Hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo: bisha Ramadaan xukunkeeda maxaa waaye? Si kale haddaan u dhigo, bisha Ramadaan yay waajib ku tahay inuu soomo? Hadduu afuro hal maalin dembiilayahay. Yay xaraam ka tahay inuu soomo? Hadduu hal maalin soomo dembi galaayo, dad saasaa jiro. Yay u bannaan tahay inuu soomo ama inuu afuro? Dad waxaa jira u bannaan inay soomaan ama afuraan, ayaga khiyaarka ay leeyihiin. Jawaabahoodane waa inuu birrita hadduu Ilaah yiraahdo iyo xalaqadii labaad oo ahayd bisha Ramadaan iyo axkaamteeda. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Silsilo aada u qiimo badan waaye, la soco, walaalaha kalene usii gudbi. Waa inuu biri iyo soonka iyo xukunkiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.
Waa kusoo celina.
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.
Waa kusoo celina.
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم.
اللهم بلغنا رمضان
وأعنا على صيامه وقيامه. اللهم بلغنا رمضان وأعنا على صيامه وقيامه. اللهم بلغنا رمضان وأعنا على صيامه وقيامه.